Dhiirigelinta. Dabeecadaha waa inay ahaadaan kuwo cusub si aad u sii dareento soo jiidashada iyo qancidda. Caajisnimadu malaha waa cadowga ugu weyn ee socdaalka is-horumarinta. Sida diiradda loo saaro marka aad caajisto adigoo ka shaqaynaya yoolalkaaga. Kadib markii mushmushaaxaygii kubadda kolayga ay dhammaatay, waxaan eeg eegayay isboorti cusub. Waxaan ku biiray koox ka mid ah kuwa qaada miisaanka culus. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo booqday goobta jiimka ee aan ku ciyaaraynay tababare caan ah. Tababarahani waxa uu la soo shaqeeyey kumanaan ciyaartoy intii uu ku jiray xirfadiisa dheer, ay ku jiraan tiro ciyaartoy ah Olombikada. Kadib markii aan isbaray isaga, waxaan bilownay inaan ka hadalno habka hagaajinta. Waxaana weydiiyey, waa maxay farqiga u dhexeeya ciyaartoyda ugu fiican iyo qof kasta oo kale? Maxay qabtaan dadka guulaysta keliya oo aanay qaban dadka kale? Wuxuu i siiyey dhowr arrimood oo suurtagal ah, sida hidda jireen, nasiib iyo karti, laakiin wax kale oo aanan ka filayn buu ii sheegay, isagoo i yidhi: Hal mar waxay hoos u dhacdaa in la awoodo in la garaaco dareenka caajiska tababarka maalin kasta oo aad samayso marar badan qaadis la mid ah 296. Jawaabtiisa ayaa iga yaabisay, sababtoo ah waa qaab ka duwan sida looga fikiro anshaxa shaqada. Dadku waxay ka hadlaan inay ku faraxsan yihiin inay ka shaqeeyaan sidii ay u gaari lahaayeen yoolkooda. Hadday tahay shaqo, ciyaaraha ama farshaxanka tahayba, waxaad maqashaa dadka oo leh waxyaabo sidan oo kale ah: arrinta dhammaan waxay ku xiran tahay dareenka ama inaad si dhab ah u doonaysid. Natiijo taas ka dhalatay darteed, qaar badan oo naga mid ah way niyad jabaan markaan lumino diiradda ama dhiirigelinta, sababtoo ah waxaan u malaynaynaa in dadka guulaysta ay leeyihiin sahay aan la koobi karin. Laakiinse tababarahan wuxuu qabaa rayi taas ka duwan, oo wuxuu leeyahay dadka guulaysta qudhooda waxay dareemaan caajis iyo dhiirigelin la'aan, oo iyaga waxay la mid yihiin dadka kale. Laakiinse farqiga keliya ee u dhexeeya iyaga iyo dadka kale waa in ay awoodaan inay hawsha sii wadaan iyaga oo dareemaya caajis. Kartidu waxay u baahan tahay ku celcelin. Laakiin mar kasta oo aan wax ku celceliyo, wuxuu waxa kani noqdaa mid aan ku daalo oo aan haddan ula qabsaday si buuxda. Marka faa'iidooyinka bilowga ah la gaaro oo aan ogaano waxaana laga filayo, daneenteenna way luminaysaa. Mararka qaarkoodna waxay u dhacdaa si ka dhaqso badan taas. Waxa keliya ee ay tahay inaad samayso waa inaad tagtaa hoolka jimicsiga dhowr maalmood ama ku faafisaa laba mowduuc diiwaankaaga wakhtigii loogu talagalay, kadibna ma dhici doonto inay maalin ku dhaafto adigoon jeedin hadal weyn. Arrintan Machiavelli wuxuu ka yidhi, raggu waxay jecel yihiin hal abuur cusub daaya heer ay kuwa wanaagga sameeya u rabaan isbeddel, waxaana taas la wadaaga kuwa sameeyo khaladka. Sababtaas markaan ka eegno, waxaa dhici karta inaan aragno inta badan alaabooyinka caado samaynta ay bixiyaan muuqaalo cusboonaysiin joogto ah. Ciyaaraha fiidiyowgu waxay bixiyaan cusboonaysiin muuqaalo, sawir-qaadayaasha anshax darrada waxay bixiyaan cusboonaysiinta galmada, cunto bixiya yaasha khaldan waxay soo gudbiyaan dhadhan cusub. Mid kasta oo ka mid ah xirfadlayaashan wuxuu bixiyaa isbeddello joogto ah oo la yaab badan. Cilmi nafsiga tan waxa uu u yaqaanaa abaalmarin kala duwan. Mashiinada slotna waa tusaalaha ugu muhiimsan. Qamaaristaha waxa uu gaaraa guul wakhti ka wakhti, taasina waa wakhtiyo kala duwan. Qaababka ay abaalgudyadu ku yimaadaan way kala duwan yihiin. Kala duwanaanshahan wuxuu keenaa darbado badan oo dopamine ah, maan kobciye oo wanaajiya waxqabadka xusuusta, wuxuuna dedejiyaa habka abuurista caadada. Abaalmarinta kala duwani ma abuurto hilow. Taa macnaheedu waa ma qaadan kartid abaalmarin ay dadka 298 xiiseeyaan oo aad siiso wakhtiyo kala duwan. Marka waxa aad rajaynaysaa in taasi bedeli doonto maskaxdooda, laakiin waa hab wax ku ool ah lagu xoojin karo rabitaanka aan horay u dareemaynay, sababtoo ah waxay yaraynaysaa caajiska. Eefka yours barta rabitaan ee kaamilka waxaa la gaaraa marka ay siman yihiin jaaniska guusha iyo guul darrada. Oo kala bar waxaad raadinayso aad heli doontid, kala barna aad weyn karto. Waxa keliya oo aad u baahan tahay waa in kugu filan oo dheef ah si aad u dareento wax xoogaa qanacsanaan ah iyo in ay ku gaarto xoogaa kugu filan oo baahi ah si aad u dareento in aad danac leedahay. Tani waa mid ka mid ah faa'iidooyinka ku jira raacitaanka xeerka Goldilocks. Haddii aad horeba u xiisaynaysay caado, qaadashada caqabad adag oo la aqbali karo waa hab wanaagsan oo aad ku ilaalin karto xiisahaaga. Dabcan, caadooyinka 0 0 dhan ma bixiyaan abaalmarino kala duwan, mana rabi doontid in tani dhacdo mar walba. Haddii Google ay bixiso natiijooyin raadin faa'iido leh wakhti ka wakhti, waxaan si dhaqso ah ugu wareegi doonaa isticmaalka dhaqaajiyaha raadinta ee tartamaya. Oo haddii Uber keliya ay isoo rarayso nuska wakhtiga aan dalbanayo, waxaan shaki ka qabaa inaan isticmaali doono muddo dheer. Haddii aan ilkahayga ku nadiifinayo habeen kasta oo aanu ii keenaynin natiijada ah af udgoon mar mar keliya maahee, waa shaki la'aan inaan iska daayi doono isticmaalkiisa. Way siman tahay haddii abaalgudyadu kala duwan yihiin iyo haddii kale, suurtagal maaha in caado kastaa ay sii ahaato mid xiiso leh mar kasta. Mar uun qof kastaa wuxuu la kulmaa caqabad la mid ah safarkiisa is-horumarinta, marka waa inaad daalka jeclaataa.
Dhammaanteen waxaan leenahay yoolal aan rabno inaan gaarno, riyooyin aan rabno inaan xaqiijino, laakiin 299 iyadoo indhaha lagu haynayo waxa aad isku dayayso inaad wanaajiso. Haddii aad shaqaynayso marka duruufuhu munaasabka yihiin ama aad dareemayso xamaasadda keliya, uma sii wadi doontid si ku filan xaqiijinta natiijooyin cadcad. Waxaan kuu damaanad qaadi karaa haddii aad bilaabi karto caado oo aad ku sii adkaysato, waxaa ku soo mari doona maalmo aad jeclaysanayso inaad joojiso. Haddii aad bilowdo hawl, waxaa dhici doonto maalmo aad dareemaysid inaadan jacayl u haynin aadidda shaqada. Markaad riingaha jimicsiga joogto, waxaa dhici karayso inay ku soo maraan jimicsiyo aadan jeclaysanaynin inaad dhammaystirto. Marka la gaaro xilliga qoraalka, waxaa ku soo mari doonto maalmo aadan jeclaysanaynin inaad hawshaas qabato. Si kastaba ha ahaatee, eedaynta shakhsiyadaada marka aad dareento murugo, xanuun ama daal ayuu farqiga u dhexeeya xirfadlaha iyo gaadlaha imaanayaa. David Keene, 00 ah qoraaga iyo macalinka meditationka isdaweynta, wuxuu ku dhiirigeliyaa ardaydiisa inay ka fogaadaan ku celcelinta fekerka xaaladaha fursadaha oo kaliya. Sidoo kale, ma rabtid inaad isboortiga ku samayso kaliya fursadaha saxda ah, ama wax ku qorto oo kaliya fursadaha saxda ah oo kaliya, ama inaad samayso wax kasta oo hoos yimaada shuruudaha saxda ah. Caadadu marka ay muhiim kuu tahay dhab ahaan, waa inaad diyaar u ahaataa ku dhagideeda duruuf kastoo taagan. Xirfadlayaashuna way 300 joogteeyaan hawsha, xataa haddii xaaladoo misaajku rahay mid aan ku habboonayn. Waxaaba dhici karta inayaan ku raaxaysanaynin arrinta, hase yeeshee ay sii wadi karaan. Waxaa isoo martay dhowr jimicsi oo aanan jeclaysanin dhammaystirkooda, laakiin weligay kama qoomamayn in aan dhammaystay tababarka. Waxa aan la kulmay dhowr maqaal oo aanan rabin in aan qoro, balse marna kama qoomamayn in aan maqaaladayda ku daabaco wakhtigeeda. Waxaa isoo maray maalmo badan oo aan dareemay rabitaan ah inaan nasto, laakiin weligay kama qoomamaynin inaan ballan qaaday oo aan sii waday inaan ka shaqeeyo wax muhiim ii ah. Sida keliya ee lagu gaari karo sarrayntu waa in si joogto ah loo xiiseeyo in la sameeyo wax la mid ah marar badan oo lagu celceliyo, adoo u baahan inaad jeclaato nasasho. Soo koobidda cutubka, xeerka Goldilocks wuxuu dhigayaa in aadanuhu ay dareemaan dhiirigelinta ugu sarreysa marka ay ku shaqaynayaan howlo gebi ahaanba ka baxsan awooddooda hadda. Hanjabaadda ugu weyn ee guusha soo gaarto ma ahan guuldarrada ee waa daalka. Marka ay caadooyinku noqdaan kuwa lala qabsado, waxay isu rogaan kuwa aan dhadhan lahayn laguna qanci karin, waxaana ka dareennaa daal. Qof kasta wuxuu awoodaa inuu ku shaqeeyo dhabnimo oo uu dareemo dhiirigelin, laakiin in la sii wadi karo marka ay shaqadu tahay mid xiiso leh ayaa ah tan kala cadayso farqiga. Xirfadlayaasha waxay ku dheganaan karaan dhaqan maalmeedkooda ay la qabsadeen, halka gaadleydu uu isrogroga nolosha ka hor istaago inay sii wadaan hawsha. 30120 dhinaca taban ee dhisidda caadooyinka wanaagsan. Qaadashada caadooyinka ayaa ah saldhigga sugnaanta ee cayaarta shaxda. Ciyaartoygu ma awoodo inuu diiradda saaro qaybta xigta ee cayaarta ilaa ay ka noqdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada aasaasiga ah ee qaybaha kuwa si toos ah u shaqeeyaan. Warbixin kasta oo cusub oo la xasuusto waxay furtaa bar maskaxeed si aad loogu fakaro. Waxaasi oo dhan ayaana ku dabaqaynaa jaanib kasta. Markaad si fiican u ogaato dhaqdhaqaaqyada fudud ee aad samayn karto adigoon ka fikirin, waxaad xor u noqon doontaa inaad fiiro gaar ah u yeelato faahfaahin dheeraad ah. Habkan ayay caadooyinku ugu adeegaan sidii laf dhabarta dadaal kasta oo sare loogu kacayo. Si kastaba ha ahaatee, faa'iidooyinka caadooyinka waxay leeyihiin xil saar. Bilowga, ku celcelin kastaa waxay horseedaa kororka furfurnaanta, xawaaraha iyo xirfadda. Laakiin markaa kadib, markay caadadu noqoto mid toos ah, waxaad noqonaysaa mid aad u fiirsi yar dhanka faa'iidada, waxaad ku dhacdaa moolka ku noqnoqoshada ee miyir la'aanta, waxaana kuu fududaanayaa inaad ogolaato khaladaadka. Marka aad si fiican wax ugu qabanayso qaabka autohagaha, waxaad istaagtaa adigoo ka fikirayo sida aad u horumari karto. Dhanka wanaagsan ee caadooyinka waa in aan wax qabsan karno anagoon ka fikirin. Dhinacaasi xun waa in aad si gaar ah ula qabsato oo aad iska dayso isha ku haynta khaladaadka yaryar. Waxaad hal hal qaadanaysaa inaad 302 horumarayso sababtoo ah waxaad helaysaa waayo aragnimo dheeraad ah. Marka dhab ahaantii aad keliya xoojinayso caadooyinkaaga jira, ma hagaajinaysid. Dhab ahaantii, cilmi baarista qaarkood ayaa muujiyey in mar haddii xirfad la barto, ay badanaa dhacdo hoos u dhac yar oo waxqabadka wakhti kadib ku yimaada. Caadiyan hoos u dhacan yar ee waxqabadka maaha sabab walaac leh. Uma baahnid nidaam aad si joogto ah u wanaajiso sida aad u cadayso ilkahaaga ama u xirato kabahaaga ama u samaysato qaxwaha subaxdii. Caadooyinka sidan oo kale ah ayaa heerka la aqbali karo wuxuu yahay mid kugu filan. Inta tamarta yar ah ee aad geliso doorashooyin aan macno lahayn ayaad ku jihayn kartaa awood badan oo ku aadan arrimaha aad dhab ahaan u danaynayso. Si kastaba ha noqotee, marka aad rabto inaad ka faa'iidaysato awooddaada 00 aad gaarto heer sare eber waxqabad ah, waxaad u baahan tahay hab kale oo ka duwan. Si indholaan ah uma soo celin kartid isla falkii aad markaas filaysay inaad noqoto mid rogaal celiyo. Caadooyinka waa daruuri barashadooda, laakiin kuma wada filna. Waxa aad u baahan tahay waa caadooyin toos ah iyo tababar taxadar leh. Caadooyin tababar taxadir leh karti si aad u wanaagsanaato, xirfadaha qaarkood waa inay noqdaan kuwo toos ah. Ciyaartoyda kubadda kolayga waa in ay awoodaan in ay kubadda dhaqaajiyaan iyagoon ka fikirin ka hor inta aysan kubadda gacanta ku hubsan.
Dhakhaatiirta qaliinka waxay u baahan yihiin inay ku celiyaan jeexitaanka ugu horreeya marar badan si ay u sameeyaan iyagoo indhahoodu xiran yihiin, si ay diiradda u saaraan boqolaal doorsoomayaal kale oo soo bixi kara inta lagu jiro qaliinka. Ask your spelling or three different keywords. Ref A 6. Laakiin kadib marka aad caado ka dhigato mid huban, waa inaad dib ugu soo laabataa qaybta dhibka leh ee shaqada oo aad bilowdo dhisitaanka caadada xigta. Kartidu waa habka aad diiradda u saarayso qaybta muhiimka ee guusha iyo ku celcelintiisa ilaa xirfaddu noqoto mid ku dhalasho oo kale ah, kadibna loo isticmaalo caadada cusub si saldhig u ah goobka horumarkaaga cusub. Howlaha hore way ka sahlanaan karaan marka labaad ee aad qabanayso, laakiin guud ahaan fududa sababtoo ah waxaad hadda ku shubaysaa tamartaada tartanka xiga. Caado kasta oo furaysa heer waxqabad cusub waa wareeg maran. In karti loo yeesho hal caado 0 0 keliya toos ahaan xariiqda caadooyinka ku celcelin bar ku adkaysi 304 xirfadaha ku celcelinta jaantuska 16 hanaanka howlkarnimada waxay u baaban tahay in aad tallaaba tallaabada xigta qaado, adiga oo caado kasta ku dhisa mid ka horreysa si aad heer cusub oo waxqabad u gaarto oo aad isku beerto xirfado kala duwan. Inkasta oo caadooyinka ay awood badan yihiin, waxaad u baahan tahay hab aad ku ogaan karto habdhaqankaaga wakhti kadib si aad u sii wadi karayso hagaajinta iyo qurxinta. Sida saxda ah, marka aad bilowdo inaad dareento inaad xirfad cusub baratay, marka arrimuhu u muuqdaan kuwo toos ah oo aad ku raaxaysanayo, waa inaad iska ilaalisaa inaad ku bariiqato dabinka ka raali noqoshada nafsadaada. Maxaa xal ah? Samee nidaam maamul iyo dib u eegis. Sida dib loogu eego caadooyinkaaga 0 0 loo sameeyo hagaajin. 1986kii Los Angeles Lakers waxay haysteen kooxda ugu fiican taariikhda, laakiin aad bay u yarayd in ay dadku xasuustaan. Sababtaas awgeed ayay kooxdu ku bilaabatay xilli ciyaareedkii 1985-86 kiinba iyaga oo haysta rikoor la yaab 3-0-5 leh, oo ah in ay badiyeen 29 kulan lagana badiyey keliya shan. Dadka arrimaha ciyaaraha aqoonta u leh waxay dhaheen waxaa laga yaabaa inay tahay kooxdii ugu fiicnayd taariikhda kubadda kolayga sideedaba. Sidaas ayuu yidhi tababare Pat Riley kadib xilli ciyaareedkan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lala anfariiray in kooxda Lakers ay ku fashilmeen ciyaarihii 1986kii oo ay la kulmeen guuldaradii ugu dambeysay ee xilli galbeedka. Kooxdii ugu fiicnayd taariikhda kubadda koleyga xitaa ma aysan ciyaarin finalkiinba ee kubadda koleyga. Dharbaaxadan kadib, Riley waxa uu ku daalay maqalka tayada ciyaartoydiisa iyo sida ay kooxdani u leedahay rajo. Ma uusan rabin inuu arko muuqaal sare oo ay ku xigto hoos u dhac tartiib tartiib ah ee dhanka waxqabadka. Waxa uu rabay in reer Lakers ay gaaraan awoodooda buuxda habeenba habeenka ka dambeeya. Xagaagii 1986kii, Riley waxa uu dejiyey qorshe uu sidaas ku samaynayo, isaga oo abuuray nidaam uu ugu yeeray barnaamijka dadaalka shaqada ee wanaagsan. Riley isaga oo faahfaahinaya buu yidhi: "Marka ugu horreysa ee ciyaartoydu ku biiraan Lakers, waxaan la soconaa xisaabtooda kubadda koleyga ilaa iyo dib ugu noqoshada dugsiga sare." Wuxuu ku magacaabay habkan diiwaangelinta lambaradooda. Waxaan raadinaynaa cabir sax ah oo ah waxa uu ciyaaryahan samayn karo, kadibna waxaan ku dhex darnaa qorshaha kooxda iyadoo ku salaysan fikradda ah inay sii wadi doonaan bixinta celceliskooda oo ay horumariyaan waqti kadib. Kadib go'aaminta heerka asaasiga ah ee waxqabadka ciyaaryahanka, Riley wuxuu raaciyey tallaabo muhiim ah. Waxa uu weydiistay ciyaaryahan kasta inuu horumariyo waxqabadkiisa ugu yaraan 1% inta lagu jiro xilli 306 ciyaareedka. Haddii uu ku guulaysto, tani waxay noqon doontaa dadaalkiisii xirfadeed ee ugu fiicnaa. Si la mid ah kooxda baaskiilka Ingiriiska ee aan kaga soo hadalnay cutubka koowaad, Lakers waxay ku dadaaleen in ay gaaraan waxqabadka ugu sarreeya iyaga oo helaya wax yar maalin kasta. Ee Riley wuxuu rabay inuu sharaxo in dadaalka xirfadeed ugu fiican uusan ahayn keliya dhibcaha ama stats statistikada, laakiinse ay ku xiran tahay bixinta dadaalka ugu fiican ee ruux ahaan, maskaxiyan iyo jir ahaanba. Oo ciyaartooga waxay ku heli karaan dhibco ogolaanshaha qofka ka soo horjeeda inuu kugu dhaco adiga oo og inuu qalad samayn doono, ama uu kugu tuurto kubad aanay cid kale haysan, ama u bood si aad u soo ceshato kubadda haddii ay u badan tahay inaad hesho iyo haddii kale, ama caawinta saaxiib kadib markii uu dhaafo ciyaaryahankii ay ahayd inuu difaaco, iyo ficilada kale ee ay ku kacaan ciyaartahanada aan la garan. Tusaale ahaan, kasoo qaad Magic Johnson, xidig Lakers ee wakhtigaas. Wuxuu dhaliyey hal hal dhibcood, sideed dib u soo celin iyo hal laba caawin. Laba jeer ayuu kubadda qabsaday oo lumiyey kubadda shan jeer. Magic Johnson ayaa sidoo kale helay dhibco ah inuu sameeyey champion unknown markii uu isku tuuray kubad aan qofna haysan hal. Ugu dambayntii waxa uu ciyaaray 3 3 daqiiqo ciyaartan khayaaliga ah. Tirooyinka togan 1 1 8 1 2 2 1 isku darka ilaa 3 4. Kadib waxaan ka jaraynaa shan dhibcood kubadihii uu khasaariyey 3 4 5, wadar ahaan 2 9. Ugu dambayntii waxaan u qaybinaynaa 2933, taas oo ah inta daqiiqo ee uu ciyaaray. 2933 0879307. Dadaalka ugu fiican ee Magic Johnson halkan waxa uu la mid noqon lahaa 879. Tiradan waxaa loo xisaabiyey dhammaan ciyaaraha ciyaartoyga. Celceliska dadaalka ugu fiican ee xirfadisa waxa uu ahaa tirada ciyaartoyga la weydiistay in uu horumariyo 1% inta lagu jiro xilli ciyaareedka. Riley ayaa isbarbardhig ku sameeyey ciyaaryahan kasta muuqaalkiisa keliya maahan waxqabadkiisii hore, laakiin sidoo kale wuxuu barbardhigay ciyaartoyda kale ee horyaalka.
Riley isagu wuxuu leeyahay, waxaan ku qiimaynay xubnaha kooxda kuwa kasoo horjeeda horyaalka, kuwaas oo ka ciyaara boos la mid ah, islamarkaana ku leh howlo isku mid ah garoonka dhexdiisa. Qoraaga ciyaaraha Jackie Mamulan ayaa yidhi, Riley waxa uu xarfo waaweyn ku qori jiray ciyaartoyda ugu sarreysa horyaalka.